Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sahan oo aad xiliyadan oo kale uga barateen TV-ga caalamiga Universal. Sidaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba hore aad uga aragteen barnaamijkeenii Sahan ayaa waxaynu ku soo qaadanay dhibaatada dadka Soomaalida ay ku haysataa xerada weyn ee Alkharas ee ku taalla magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Mana aha mid la iska indhitiri karaa dadka ku nool Yemen iyo dhibaatada halkaasi ku haysata. Qaxootiga halkan ku dhibaataysan ayaa maalin walba ku soo badanaya xerada Alkharas sida la ii sheegay, waayo waa ay ku qasban yihiin inay halkan yimaadaan haddayba soo gaaraan dalka Yemen. Inta aan dhex joogay xerada ayaan la kulmay dad aad u kala duwan oo meesha ku dhibaataysan. Dhibaatooyin gaar ahaaneed way jirtaa, laakiin midda ay ku wada siman yihiin ayaa ah daryeel xumada halkaasi ay ugu nool yihiin, sida qaarkoodba ay ii caddeeyeen.
Noloshay aad iyo aad u dhibaysan tahay. Magaaladan aan soo gal ilaa hadda jawgeed ma fahmoy. Wax teen aan haysta male, wax raashin nolol fiican aan haystan ma jirto. Haa, xaaladda aad iyo aad u xunta. Dadka waaweynaha muslimiinta waxaa aqoonsadaan inaa unay si faylan soo caawiyaan walna siiyaan sidii oo noloshaana maanta oo aad iyo aad aan ka dhex bax lahayn dhibkan. Dhibkaas aad iyo aad nin haysade taasaa jirta. Waa kas cunta ma haysano, nolol fayla ma haysano, teendha ma haysano, wax jiifayna ma haysano, xataa go' ma haystaana go'.
Markaad ka soo gudubto qof walba waxaad la kulmaysaa qof kale oo kasii daran amaba dhibaato hor leh sii sheeganaya. Gabadhan waxaan jeclahay inaan weydiiyo, maxaa idinkugu dhib badan halkan intaad ku nooshiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan intaa ku noolnahay waxaa noogu dhib badan yacni caruurtii yaraayo daryeeleysan, yacni dadki waaweynayo wax loo qaban laayahay. Qaxootigan macnaha UN-ka waxay isku sheegayaan inay dadka wax u qabtaan, waxba uma qabanayaan. Bariis khaleelaa meesha lagu cunayaa, yacni ciyaalka caana ma haystaan, yacni way ku darleysan yihiin. Isbitaalka haddii la geeyo wax loo qabta male. Yacni waxaa arkaysaa qof weyn oo dhiig baxa oo laleeyahay waxbaa loo qabanaya. Waxaa arkaysaa ilmo yar yar oo yacni ku dhibaateysan oo wax loo qaban laayahay.
Hoygan iminka aan soo galay ama teendhadan waxaa ku nool, sida la ii sheegay, oday disable ama curyaan ah oo halkan sida muuqata fadhiya. Waxaan jeclahay bal inaan xaaladiisa aan wax ka weydiiyo.
Alxamdulilah, waa fiicana, lugtaan waa amar Ilaahay. Aa, waa sidii hadda hore aan kugu sheegayo, meeshaan dambaana keentay aniga caruurteyda, afar cayaar iyo hooyadood iyo aniga, lixdaasaan ka koobanahay qoys. Marka hadda waddankiaan ka imaanayo Xamar. Aniga hadde dadka dibadaha ku nool waan weydiiyey, qaar baa ii yimid oo shalayna halkaan waxay ii qorqoreen. Aniga dadkaan oon kaalmada halkaan aan u imaanay, meel alla meeshii oo waa kase noloshayda ay ku jirto, adeer halkaasa lagu dhigaa la yidhahdo, waan ku kalsoonaya, waa aadaya.
Ma ahan oo keliya teendhadan iminka aan ku suganahay, waxaa jira teendhooyin kale aad u fara badan oo halkan ku yaala, kuwo oo qoysaskooda ay ka maqan yihiin oo laga yaaba inay xerada qeybaheeda kale ay jiraan, laakiin waxaa qaarkoodna ay ku jiraan sida aan arkaya hadda oo nin dhalinyaro ayaa halkan ku jira. Marka teendho walba waa la degan yahay oo qof ayaa degan oo guriga u tahay dabcan. Teendhooyinkan ayaa waxaa u qaybiyey hay-adda qaxootiga marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR ta, oo halkan ay ugu dhiseen Soomaalida. Dadka qaxootiga ee ku nool xerada Alkharas qaarkood ayaa siyaabo kala duwan halkaasi ku soo gaaray. Waxa kuwo aan la sheekaystay ii sheegeen inay markay joogaan dalka Soomaaliya amaba xeebaha laga soo raacayo doomaha ay isku kala qaybiyaan, doon qura ma soo wada raacaan si noloshooda ay u badbaadiyaan, waayo waxaa la ogsoon yahay in doomaha inta badan ay ku qallimaan badda weyn ee ay soo marayaan. Haddaba oday curyaan ah oo aan kula kulmay xerada qaxootiga Alkharas ayaa waxa uu iiga sheekeeyey isaga iyo afartiisa carruur inay isqaybiyeen, labadiisa wiilna isaga uu soo kaxaystay, halka labada dumar iyo hooyadoodna ay iyana ka soo baxeen xeebta dalka Jabuuti, iyaguna waxa ay ka soo baxeen xeebta magaalada Boosaaso.
Tahriibka aniga labadeyda wiil waxaan Boosaasaan ka imaanay, Mayfacaan soo marnay. Caruurteyda Boosaaso markaan joogayaan dhahay, hal doon islama raaci karne, idinka Jabuuti aada xag ka soo gala, marka igu suga Alqard. Sidii baan halkaan magaalada isugu imaanay, sidii baan marka aan kusoo wada kulannay halkaan, anin Mayfac aan kasoo galay.
Waxaa jira qaar kale oo isla xerada ku jira oo barteen farsamo gacmeed, taasoo ay ku shaqaystaan. 20kii sano ee dagaalada dalka Soomaaliya aafeeyey ayaa soo saarista biilka guriga waxaa lafdhabar u noqotay dumarka Soomaaliyeed.
Iyagoo weliba qaarkood aan tacliin lahayn, haddana iyaga lagu fakaday xilliyadan, inkastoo weli xitaa kuwa ku nool waddamada horumaray ay carruurtooda guntiga u xirtaan si ay mustaqbalkooda u ilaaliyaan. Xerada dhexdeeda waxaa ku yaala farsamo gacmeed dharka lagu tolo oo dumar iyo ragba ka shaqaysta. Sidaas aad arkaysaan, dumarkan ayaa shaqadan biilkoodii ka soo saarta. Waatan Fatum Maxamed Khaalib oo hormuud u ah dumarkaasi.
Qaybta haweenka ee dumeesikada la yiraahdo oo Alqarisaan haystaa. Gabdhahaneyti wax soo saar dharka hadda iskuulka ayay talooyin gabdhaha. Gabdha aad farfarcoon oo farsamada aad ugu dheereeya waaye oo aniga soo tababartay. Maanta maasha Allah waxooday soo saaranayaan, caruurtooda ayay ku daryactiranayaan maadaama odayaalkii naga fadhiyaan. Gabdho garooba ah, gabdho odayaalkood waxba haysanin, intaasoo caruurna ku xiriirto ayay u shaqaystaan. Dugsiga hoose ilaa dugsiga sare dharkooda ayaa inta lagu diyaarinaa oo qaxootiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Faadimo Shariif Cali oo ana ah ardada wax ka baratay domesticada maaragtay ee Soomaaliyeed oo qaxootiga oo wax ku bartay, oo haddana aan tulayno dharka sana dugsiyeedka iskoolka.
Waxaa dhankan kalena ku yaala qayb kale iyana ah tolidda dharka ragga, islamarkaana ay u diyaar garoobayaan dhalinyarada halkan wax ku tolaysa si ay ugu diyaar garoobaan maadaama iskuuladii ay soo dhaweeyeen. Qaybtanna aan eegno bal waa qaybtii ragga ay ku tolayeen dharka ardada wiilasha. Ragga ayaa iyana tola dharka wiilasha ee dugsiyada hoose iyo dhexe, laakiin nasiib darro xilliga aan ku aaday ayaa iskuulladu fasax ahaayeen oo iima suurtagelin inaan la kulmo arday wax baranaysay.
Universal gacmo furan kusoo dhawaada. Qaybtan waa qaybta ragga. Dharka iskoolka aan sanadkan gacanta aan ku haynayno waa 2000 ilaa 1600 joog oo ragga ayaan tolayna anaga wiilasha. Labada iskool Radabana waa Islaax, dharkana waa hal mid. Adra ayaa khandaraaskana siisay, khandaraas qaate iyo ninka oo macalinkeena ah waa Babilon, mudiirka maanta meesha noo haaya waa wiil fiican maasha Allah. Annagana waxaan nahay dad shaqaalaha meesha oo tartan iyo farsamo ku imaaday.
Maalin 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 1000 baa qaadanaynaa, maalin maalin 500 baa helaynaa. Ado 500 ma ku filna guriga, 1000 riyaal waa ku filan tahay. Shantii maalin waa noo goynaysaa, shanta keligee baa noo goynaysaa.
Shaqooyinka kale ee dadku ay isku dayaan inay halkaasi kaga shaqeeyaan ayaa waxaa ah gaari dhaqidda. Xilli aroor ah ayaan la kulmay wiil dhalinyaro ah oo dhaqaya gawaari hor yaalay hoteelka aynu degganayn, isagoon weliba loo dirsan dhaqistooda. Waxa aan wiilkaasi weydiiyey shaqo aan loo dirsan markuu qabto jawaabta uu la kulmi karo.
Lacagta waa noogu booda, gaariguna dhagno, lacagta waa noogu boodayaan, ma garatay? Haa, ana maa kugu dirsidee ku leeyahay, gaarigu waa i dhagaysaa, say ugu dhagtay.
Daawadayaal, qadar bare kadib ayaan barnaamijka dib ugu soo laaban doonaa. Waxaana barnaamijkan Sahan inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service. Haddii Allah awoodda lahu idmana, bareega kadib waxaad ku arki doontaan markii xerada qaxootiga Alkharas aynu ka soo tagnay ayaa waxaynu booqannay qunsuliyadda guud ee Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.
Waa tahay, mar kale dib aynu ugu soo laabanno barnaamijkeenii Sahan oo halkiisi noogu sii socdaa. Sidaan horeyba u sheegay, markii xerada Alkharas aan ka soo tagnay ayaa waxaa aniga iyo asxaabtii la socotay aynu soo gaarnay qunsuliyadda guud ee Soomaalida ay ku leedahay magaalada Cadan. Calankan buluugga ee dul haadayo dusha qunsuliyadda guud ayaa la ii sheegay in dhowr sannadood aan la bedelin. Dhismahan qunsuliyadda ayaa ah mid aad u da', waxaana la dhisay kontameeyadii, waxaana dhismahani dowladda Soomaaliya ay iibsatay 1972-kii, laakiin dhulka uu ku fadhiyo gurigan ayaa ah mid aad u baaxad weyn. Halkan waxaa iga dambeeya garaashka gawaarida qunsuliyadda lagu xareeya. Midka ugu da'yarna waxa uu jiraa 21 jir weeyaan, waa sanadii 1988-dii. Ilaa iyo afar gaari ayaa ku jira, midkoodna ma fuuli karo highwayga ama xataa ma gaari karo xerada Alkharas oo iyadu ku taalla duleedka magaalada Cadan. Haddaba qaxootigii ugu horreeyey ee soo gaara dalka Yemen ayaa waxay ahaayeen askar kor u dhaafaysay ilaa iyo 400 oo askari, kuwaas oo ku go'doonsanaa gobollada waqooyi kadib markii koonfurta Soomaaliya dagaaladii sokeeye ay ka qarxeen. Iyagoo u gudbi waayey koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dooni ka soo raaceen halka ay ku go'doonsanaayeen, dabadeedna waxay soo gaareen magaalada Cadan, halkaas iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodana qaxooti ay ku noqdeen.
Qaxootiga Yeman wuxuu ku soo bilowday 1992-kii. Markii ugu horreysay oo qaxooti Soomaaliyeed ay yimaadaanna waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ciidan ka tirsanaa dowladdii hore Maxamed Siyaad oo gobollada waqooyiga ku go'doomay oo meel ay u maraan gobolladii koonfureed iyo inta waayeen intay doonyo soo qaateen yimaadeen Cadan. Kuwaasaa ahaa kuwii ugu soo horreeyey 475 askari oo qaarkood ay xaasaskoodii iyo carruurtoodii la socdaan. Qaxootigii ugu horreeyay Yeman soo gala kuwaasay ahaayeen. Inkastoonan markaas si rasmi ah loo aqoonsan. Waxaa ku xigay markab weyn oo 5000 oo qof siday oo dekedda Xamar ka soo baxay oo la dhihi jiray Goob Weyn oo Cadan toos u keenay. Markaasna ay hay-adihii markaasi arrimaha insaaniga ka shaqaynayay iyo maamulkii gobolka Cadan isku qabteen, dadkani lama dejin karo iyo waa la dejin karaa. Markii ugu dambeysayna maamulka gobolka uu go-aan ku gaaray markabka dadkaas sida in Cadan laga saaro. Markaasna nimankii watay markabkaasi ay xeeb aan magaalada Cadan ka fogeyn ay markabkii kusoo caarsiiyeen, halkaasna ay ku dhinteen ilaa 240 qof oo badda ku qaraqmay markii dadkii oo dhan badda isku soo tuureen. Markaasayna ahayd markii ugu horreysay ee hay-adda UNHCR ay u aqoonsatay in Yeman ay joogaan dad qaxooti ah oo Soomaali ah, loona baahan yahay in kaalmo loo fidiyo.
Haddaba dowladdii militariga markii ay halkaasi ka baxday ayaa waxaa jiray dowlado ku meel gaar ah oo lasoo dhisay. Madaxdooda ugu sarsaraysana waxa ay inta badan ay booqan jireen dalka Yemen, laakiin midkoodna ma uusan booqan xerada qaxootiga Alkharas ee ku taalla duleedka magaalada Cadan. Xuseen Xaaji ayaa mar kale waxa aan weydiiyey sababta keentay in madaxda dowladda ku meel gaarka marnaba qaxootiga ay booqan waayaan.
Horta xerada cid soo aragtay intaasi ama Cabdiqaasin ha ahaado, Cabdiqaasin halkanaan mar guddi qaxootiga ka tirsan iyo guddi dadka Soomaalida ee Cadan deganaa halkan kula shirinay, halkan uun qusuliyadda gudaheeda. Cabdullaahi Yuusuf hoteelkan ugu geeyey mar guddi mathilaya dadka qaxootiga. Sheekh Shariif weli ma imaanin, laakiin wasiiro isaga ka mid ahaa mar yimid, sida wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare. Intuna way la kulmeen dad qaxootiya, Sancana way kula kulmeen, Cadanna way kula kulmeen. Laakiin cid tagtay xerada Kharas oo indhahooda kusoo aragtay, xataa basaatinta Cadan ka mid ah cid tagtay oo indhahooda kusoo aragtay ma jiraan. Wallahi waxa micnaheeda la keenaa aniga magac kaloon u bixiya ma jiraan. Waxa weeye waxaan u qaban karro ma jiraane, maxaan oola tegaynaa camal? Waxa weeye annagii baa naftayadii wax u raadinaynaa, marka cid kale wax uma raadin karaa hadda, wax u dhigma camal ayaan loo akhrisan karaa. Ma dhihi karo kulligood dadkaasi way naceenoo waa rajo kama qabaan, laakiin haddana qof walba wuxuu leeyahay war anigu haddaanan waxba u geynayn Maxaan ugu tagaa? Ma hadal bana hadal keliya meel hoo u baahan hadal wax kama taro, maamaadii Soomaalidoo dhehaysa oo kale camal.
Marka aad eegto qunsuliyadda, waxa ay ku shaqaysaa aaladihii hore ee laga tegey. Dukumentiga halkaasi laga isticmaalana waa baasaboorkii cagaarnaa.
Maanta, maanta, maanta waa madar yacaane maanta, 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 maanta mandeeq haleelne maanta, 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 maanta waa madar yacaane maanta, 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 maanta mandeeq haleelne maanta.
Dad walba gumaysi soo maray markii la gaaro xilligii xorriyaddooda waxay u dabaaldegaan maalintii xorriyadda. Dalka Soomaaliya 1dii Julaay ayay ahayd markii xorriyaddooda koonfurta Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyana ay midoobeen. Haddaba arrintaasi u dabaaldegidda xafladda 1da Luulyo dalka Yemen lagama yaqaan, waayo dadka qaxootiga ah iyagu marnaba ma xasuusan karaan maalintii xorriyadda, waxaana ka weyn dhibaatada ay ku sugan yihiin. Intaanan u gudbin xafladda 1da Luulyo ee Addis Ababa, waxaan in yar jeclahay inaan idin tuso qaabka safaaradda Soomaalida Addis Ababa ay u shaqayso. Safaaradda Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa soo indha-indheeyey qalabka ay isticmaalaan, xafiisyadooda qaabka ay u goglan yihiin iyo gawaarida ay ku socdaan oo ah kuwii ugu dambeeyey. Markay timaado xagga dhaqaalahana iyagaa qarash fiican soo gala, waayo waxaa halkaasi lagu sameeyaa baasaboorada elektroniga ee Soomaalida oo maalin walba dad Soomaaliya halkaasi ka samaystaan. Safiirka Soomaalida oo aan xafiiskiisa kula kulmay ayaa ii sheegay inay dadka wax u qabtaan oo mar walbana ay u dadaalaan, laakiin markaan dibadda u soo baxay ayaa durbaba indhahaygu qabanayeen dhallinyaro iridda horteeda ku buuqayso oo leh 2 bil ka badan ayaa nalaga haystaa baasaboorradeennii, iyagoo watay weliba rasiidyadii lacagta ay ku bixiyeen. Mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda ayaa ii sheegay inay dhalintu saxsan yihiin, hawshoodiina lagu guda jiro. Usoo gudub hoteelka Hilton oo 1da Luulyo ay ku dhigteen safaaradda Soomaalida ee dalka Itoobiya. Hilton waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu qaalisan magaaladaasi. Munaasabadda lagu dhigtay dabcan qarash badan ayaa lagu kireeyey, waxaana lagu casuumay danjirayaasha dunida u fadhiya dalka Itoobiya. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa munaasabadaasi isna ka soo qayb galay. Waxay iska ahayd farxad iyo u dabaaldegid, inkastoo qofka baahan uusan xasuusan karin damaashaadyada noocaas oo kale ah.
Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Laakiin waxa aan isweydiiyey, goormay ayay talow qunsuliyadda Soomaalida magaalada Cadan ee dalka Yemen iyana damaashoodkooda 1da Luulyo dhigan doonaan? Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo toddobaadkan barnaamijkeenii Sahan iyo weliba xubintii aan uga hadalnay ee ku saabsaneed qaxootiga Soomaalida ee ku dhibaataysan dalka Yemen iyo weliba qunsuliyadda guud ee Soomaalida siday u shaqayso. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ibraahim Cumar Baafe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka Sahan waxaa inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhaweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howla.